Cabdiraxmaan, maalmahanba waxaa jiray xiisad baa ka taagnay xisbigii Kulmiye. Ma suurto gelaysaa Mujaahid Maxamed Kaahin inuu bannaanka uga saaro xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi?
Oo ah madaxweynihii hore iyo guddoomiyihii hore xisbiga. Maxamed Kaahin shalay macno garnaqsi Muuse Biixi waxaan filayey inuu dee ma garanaysaa aanu aniga i dhisin ayuu yidhi, laakiin ma filayn inuu noqonayo ninka dhagxaanta ugu horreysa ee la dhacaya. War Cabdicasiisow, guddoomiye ku-xigeenka koobaad haddaad tahay, siyaasiga maanta Muuse Biixi matalaya, dee ninkii damac baa galay, damac siyaasi. Muuse wuxuu doonayaa inuu soo noqdo oo aanu Maxamed Kaahin musharax noqon. Reer Somaliland ganacsatada iyo dadka dee dowladda u dhaxaysa, haddii la waayo waxa u dhaxeeya bulshada iyo shacabka, waa waxyaalaha dee waxaa la yidhaha dhalanteedka beenta ah bulshada u dhaawacan. Cabdikariin Xinif oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe baa la yidhi ayuu ka dhigay guddoomiyihii. Dad badan baale may ahayn inuu ka dhigo oo uu ku degdegay Cabdikariin, maadaama ay isku dhinac ka soo jeedaan, inuu ku meelgaar xitaa ugu dhiiba may ahayn, inuu rag soo qaatay ahayd Maxamuud Jaamac Warfaa ka dabooli karaya, ama ha ahaadaan beeraha Sanaag Bari, ama ha ahaadaan Maxamuud raaskiisii, ama ha ahaadaan reer Awdal. Maxamed Kaahin nuxurka hadalkiisa marka la eego, waxa uu raaciyey marka uu saaxiibkii u jawaabayey, waxa uu yidhi dalku laba madaxweyne ma yeelan karo. Markaa Muuse, madaxweyne horaad ahayd, sida aad talada u wareejisay ee aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cabdiraxmaan Ciro ugu wareejisay barotokoolkii iyo haybaddii iyo xilkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaad xisbiga Kulmiye guddoonkiisa aniga igu wareejisay. Ma jira laba guddoomiye buu yidhi. Fiidiyoga la soo saaray waxa weeye gabadhani buu qof baa ka daba hadlaya, iyadu ma hadlayso.
Waan gartay.
Waxay raaligelin ka bixin doontaa arrin caynkaasa oo ay samaysay. Dee horta taasi maaha wax qaanuunka waafaqsan in aan adiga halkaa intaan ku soo joojiyo, kamarad kaa duubo, aan idhaahdo waxa weeye Cabdiraxmaan Ilka Case waa ninkii caynkaa iyo caynkaa sameeyey. In yacni qofka tacadi dheeraada loo geystaana dee waa ceeb. Waa in bulshada loo dhexeeyo. Haddaynu labadeenu wax isku qabsano, waa inaynu dowladda isula tagnaa. Ganacsade kasta aad ahaatid, haddii aad iga gardarantooda dulmayso, dowladdu waa inay iga kaa qabato.
Assalaamu calaykum Cabdiraxmaan Hiiraan. Maanta waxaan kugu marti qaadayaa faallada iyo waxyaabaha jira geyiga Soomaalida. Su-aalina waan kaa weydiinayaa, waan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan.
Aada iyo aad. Maxaa jira cusub, Cabdiraxmaan Ilka Case?
Waxaa jirta
Maxaa jira maanta ee aada dooneysaa bal in aynu dee haddii aan la yidhaha dul istaagno oo dadweynaha u faallayno waxyaalo fara badan oo toddobaadkii ugu dambeeyey kuwii dhacay? Waxaa la yidhi ninka waxa soo socdaan garan, waxa jooga ma yaqaan. Bal maxaad haysaa adigu?
Cabdiraxmaan, waxaa jira shalay toole waxa la ansixiyey miisaaniyaddii qaranka oo golihii wakiiladu miisaaniyaddii ba ansixiyeen. Miisaaniyaddii si deg degaa loo ansixiyey. Maxaa shuruud ku xidhnaa in saasoo dhan loo dedejiyo?
Aada iyo aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Ilka Case. Barnaamijka iyo marka loo eego golaha wakiilada Somaliland ee shalayto oo ku beegnayd maalin Salaase ah, 23-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka, waxay ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka Somaliland oo ay ku shaqayn lahayd xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland ee muddada dheer ahaa mucaaradka xisbiga Wadani, isla markaana isagu talada ku guuleystay muddo imika ku siman sanad. Si weyn bay dadku siyaalo kala duwanbaa dee miisaaniyadda iyo arrimo fara badan iyo waxyaalaha qabyada u ah waxay xukuumaddu dhammaysay iyo waxaa dee hadalhaynta bulshadu ay inta badan u badan tahay. Waxyaalaha la hadalhayay bay dee qeyb ka ahayd. Golaha wakiilada Somaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddaasi si bilaa hadal ah, waana golahay fadhiisteen, kooramkoodu waa buuxay.
Shir guddoonku waa joogay, mar keliya ayay duuduub bay ku ansixiyeen miisaaniyadda. Haddaba marka aada leedahay maxaa shuruuda oo ku xidhnaa miisaaniyadda, yacna hadalhaynta dadweynuhu ama dadkii xisbiga guulaystay ee mucaaradka, qaybaha isbeddelka waxyaalaha dee laga faallaynayo ayay qayb ka ahayd. Waxay dad badani hadal hayeen marka golaha wakiiladu ay ansixiyaan miisaaniyad sanadeedka ay xukuumaddani ku shaqaynayso, maadaama ay tahay sanadkii u horreeyey oo ay dee la wareegtay talada oo ay sanadkaa dhammaysay, in la samayn doono. Waa sida dadku ay dee hadal hayaan, maaha wax ka soo baxay qasriga madaxtooyada. Ma odhan karno waa xantii u dambeysay ee golaha xukuumadda. Hase yeeshee dadka naawilaada ku jira ama dadka u magaranaysaa doonaya inay ka qayb noqdaan in ay xukuumadda haddii wax dambe la qaato, haddii isbeddel la sameeyo, inay qayb ka noqdaan golaha xukuumadda oo dee wasiirada iyo magaranaysa hay-adaha kala duwan iyo meelo fara badan ay ku jiraan, ayaa waxaa dee la hadal hayaa marka miisaaniyadda la ansixiyo ayuu madaxweynuhu sameynayaa isku shaandhayn, magacaabis, xilka qaadis iyo isku bedel, saasaa la yidhi. Marka waa dadku had iyo jeer markay soo gaabiyaan waxaa la yidhaahdaa Somaliland isku shaandhayn bay yidhaahdaan. Waa la hadal hayay dad fara badanoo dee xisbigan mucaaradka ee Wadani ka mid ahaa, kuwo rajo qabay, kuwo wax loo ballan qaaday, kuwo kale odoroska iyo hadalhaynta ayay qeyb ka ahayd. Marka markii miisaaniyadda la ansixiyey maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dee dad badan ay telefoonna isu dirdireen oo layidhi waa la ansixiyey miisaaniyaddii, golihii wakiilada sii daayey miisaaniyaddii sanadku wakaa, xukuumaddii hadday si wanaagsan u shaqaynaysaa, hadda dee howlihii wasaaradaha iyo wixii oo dhan la dhaqaajinaya, markii hore qabyay wax waliba ahaayeen caynkan. Isku shaandhayntiibaa miiska taalla baa layidhi. Isku shaandhayntaasi qaar baa oo iminka ma isku shaandhayn baa jirta? Way jirtaayo waxa wasiire laga dhigayaa rag fara badan oo dee tayga usoo xidhay oo usoo diyaargaroobay inay golaha xukuumadda ka qayb galaan, maadaama dee dadkuna had iyo jeer ay iska falanqeeyaan xukuumadaha oo yidhaahdaan wasiirada uu madaxweynuhu qaatay ma wacnayn, caynkan sidan sidan. Waataynu hore iyo waqtiyo badanna ka hadalnay qodobka 90aad ee dastuurka madaxweynaha siinaya inay mudaxileedkiisa la dhammaystaan, inuu soo qaato koox cusub oo la jaan qaada siyaasadiisan ama wejiga labaad noqota, inuu iska badaayo oo waqti kala siiyo. Haddaba dadka sida weyn loo hadalhayey masalan gobolada galbeed iyo bari ayaa waxaa Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee beeraha, ayuu Muuse Biixi ka dhigay. Horena xisbiga mucaaradka ah markii Wadani xisbi xaakimkan maanta jira uu ahaa xisbi mucaaradka ahaa, Axmed Muumin Seed waxa uu ka mid ahaa raggii dee hanka ka lahaa, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad buu ahaa doorashadii 2017-kii, waa tii la isdiiday, waa kii wasiirka beeraha noqday, waa kii caynka. Markaa meel shalayto aada loogu buuqay miisaaniyaddii waa la ansixiyey, golaha wasiiradaad ku jirtaan ma lalaha. Nin kale oo Cabdilaahi Dahab la yidhahba isaguna ka mid ah dadka dee shalay aan meel dadka qaar ka maqlayay oo ay lahaayeen raggaa waa lasoo qaadanaya. Dhalinyaro fara badan oo ka tirsan xisbigan Wadani ayaa iyagu qaar madaxweynaha ballan ka sugaya, qaar ragga gacanyareyaashiisa ballan ka sugaya, qaar wasiiradiisa ragga ugu dhowdhow ballan ka sugaya, qaar xisbiga talada maanta haya ama hogaankiisa wax ka sugaya. Saasay ahayd. Markaa miisaaniyadda shuruud kale oo ku xidhnayd ma jirin. Arrinta loo buunbuuniyey, loo hadalhayey, waxay lahaayeen iyadoo maalmahanba dee aad suuqaba ka maqlayseen ama meelo badan aad ka arkaysay in uu madaxweyne Cira sameynayo isku shaandhayn, maadaama dad badan ay hadalka ku badiyeen xukuumaddii uu soo magacaabay horlaantii. Haye.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa jirtay oo maanta Hargeysa ka dhacday gabadh ka mida muwaadiniinta Somaliland ayaa waxay aada uga caawinaysay muwaadin kale oo ganacsada ah oo bakhaar ku haysta magaalada Hargeysa, kaasoo muuqaaladii hore la baahiyey ay ahayd inuu hayo waxyaabo dhacay sida caano iyo wax la mida. Gabadhii waa la xidhay iyadii ninkeedii. Maanta cabasho weyn baa jirtay Oo ay ka cabanayeen muwaadiniintaasi in muxuu ahaa cadaalad darro iyo xadgudub ku dhacay.
Fiideo baa la soo saarayo. Fiideoga la soo saaray waxa weeye gabadhani buu qof baa ka daba hadlaya, iyadu ma hadlayso.
Waan gartay.
Waxay raaligelin ka bixin doontaa arrin caynkaasa oo ay samaysay. Dee horta taasi maaha wax qaanuunka waafaqsan in aan adiga halkaa intaan ku soo joojiyo, kamarad kaa duubo, aan idhaahdo waxa weeye Cabdiraxmaan Ilka Case waa ninkii caynkaa iyo caynkaa sameeyey, wuxuu maanta raaligelin ka bixinaya, ka bixi, waa sidaa dheh, caynkaa waa torture baa la idhaha. Marka waxa weeye waa tacadi dheeraada. Baraha bulshada ayay si weyn ugu faaftay. Telefishinka MMTV baa waraysi ka soo qaaday, wariyayaashii baa u tegey oo gabadhii waraystay. Marka tafaasiil dheeraaday ka bixiyeen arrintaas waxay ku dhacday markii gabadha la xidhay ee iyadu tiri caanaa layga iibiye caynkaasa. Horta dadku iyo reer Somaliland, ganacsatada iyo dadka dee dowladda u dhexaysa, haddii la waayo waxa u dhaxeeya bulshada iyo shacabka, waa waxyaalaha dee waxaa la yidhaha dhalanteedka beenta ah, bulshada u dhaawacan. Ganacsaduhu awood buu isticmaali karaa, wakhtigu doonuu la hadli karaa dowladdii, wuu ku soo dacweyn karaa. Adiga laftigaagu dee marka hore inaad isaga laftigiisa xuquuq buu leeyahay inaad iska ilaaliso oo aanad samayn. Dee warbaahintii dadka maanta social media waa u fasax. Haddaad dee tacadi dheeraada u geysato qofkii oo aad warbaahintii ku baragshargalayso, tidhaahdo cuntada uu kariiba maanta dameer buu qalay, dee khalad weeyaan. Hudheelka haddaad tidhahdo maanta dameer buu qalay, khalad weyn weyn ayay noqonaysaa oo dadkiibaa shakiyaya oo cuntadiisiibaa laga cararaya oo caynkaasoo. Marka waxa weeye waxaad u geysatay qofkaa dhaawac weyn, soo maaha? Marka hore inaad haddii aad cabasho adigu qabto, qofkan dukaanka haystaad u tegaysaa oo ganacsadaha waxaad leedahay war waxaa iyo waxaasood iga iibisay, dheydkiisii wakaa caadi maaha, mushkiladaasaan gudihiisii ugu tegey. Magaranaysa waxaa jira caanaha iyo waxaa marka la iibsanayo dusha saraa dee wax laga daboolaa. Marka waxaasoo dhani waa igu dhibaatee dee balka war. Marka waxaad idinku isweydaarsataan hadhow, dee waxaa jira meelo u qaabilsan, waa inaad arrintii sidaa u gudbiso. Hadhow waxa macluumaad idin dhex marana hadday dacwaddu dheeraato dee aad magaranaysaa waddooyin u marto. Marka dadku deg deg baa had iyo jeer dad ku jira inaad ganacsadiina xuquuqdiisa ku ciirto looma baahna. In yacni qofka tacadi dheeraada loo geystaana dee waa ceeb. Waa in bulshada loo dhexeeyo. Haddaynu labadeenu wax isku qabsano, waa inaynu dowladda isula tagnaa. Ganacsade kasta aad ahaatid, haddii aad iga gardarantooda dulmayso, dowladdu waa inay iga kaa qabato.
Okay, Cabdiraxmaan, haddii ganacsado waxaad tidhi awood buu sheegan karaya, siduu awood ugu sheegan karaya? Sharci baa waddanka jira, laamo amni baa ka jira. Bal noo yaro faahfaahayo, sidee buu qofkan miskiinka ama muwaadinka, qofka muwaadinka ee ganacsadaha kale awood ugu sheegan karaya?
De horta waxa weeye waa taynu ka hadlayno, sharcigiibuu gacantiisa ku fushanayaa.
Waan gartay.
Inuu soo maro nidaamkan iyo broseskan iyo dee xafiisyadan iyo dowladda iyo dacwadda qofka xaq buu isagu leeyahay. Laakiin marka la xidho ee la soo daayo qofkii, waxa uu samaynayo, masala qoraal buu sameeyey, qoraalkii waa inaad qoraal kaga jawaabtaa. Haddaad doonto iyagu ku qancayaan oo ay yidhaahdeen fiidya naga sii, dee waa dad ummadiiba wax ka iibinayaan, inaad xitaa ka hadasho weeye. Markaa eeg, dowladda u dhaxaysa dadka ayaa adigana wax kugu waajibinaysaa, ganacsadahana wax ku waajibinaysa. Taasaa dee sharci ah.
Si wanaagsan. Cabdiraxmaan, in badan baa waxaan soo falaqaynay xaggii galbeedka, in badan ba waxyaaba badan oo ka jiray aan ka soo hadalnay. Bal halkii galbeedka iyo howlihii taagnaa xaggay ku dambeeyeen, naga dabageeya anagii bulshada.
Horta wallaahi arrimaha galbeedku dee waatay iska joogsadeen. Dad badan baa shalay waxay aada u hadalhayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo dalka dib ugu soo noqday, si weyn loo soo dhoweeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku soo dhoweeyey madaarka Hargeysa wasiiro kale, mas-uuliyiin, howlwadeenno xukuumadda ka tirsan. Daahir Riyaale maanta waa dee nin madaxweynihii saddexaad ee Somaliland buu ahaa, waa nin iska da-ah. Kolley qaranku dee waa u baahan yahay haddana koluu tala bixiyo gobolkaasi Selel iyo Awdal, mushkiladii halkaa, arrintii xeerkii Ciise ee buugga Saylac Daahir Riyaale labada dhinacba waa ka soo jeedaa. Marka waxa weeye wuu ka qayb qaadan karaa, talooyin badan buu ka geysan karaa. Waa kuwii isagiiyo madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Abudabi ka hadlayay maalintii rabshadaha iyo dhimashadu ay ka dhaceen Boorame. Markaa ka Daahir Riyaale soo dhoweyntiisa iyo imaanshihiisa arrin la hadal hayay bay ahayd. Dagaal dhacay iyo Daahir Riyaale oo yimid. Markaa dagaalku waxa uu ka dhacay meel la yidhaahdo Habaas. Habaas waxay u dhaxaysaa Cabdiqaadir magaalo la yidhaah iyo degmada Xariirad. Halkaa dhalinyaro iyo rag kaloo odayaalaba isgalay, aduu khasaarana waa jiray. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland baa gaadhay iyo ciidamo fara badan. Aduu arrintaasi ilaa xalay dee hadalhaynteedu waa socotay, maalin horena tuurtuuriyaa laga sheegayay. Marka waxa weeye arrintii unbay ku xidhiidhsan tahay aynu muddada dee dhowrka bilood hadal haynay, xiisadii ka dhalatay joojintii iyo xafladaha iyo waxaa dagaal sidaa usii buuran oo weyn oo culusoo maanta dee wax weyn laga sheekeyn karana ma aha. Social mediuma habeenkii sidaasaa dhacday, kanaa dhacday, dad la kala safan unbaa dee aada usii buunbuuninaya.
Cabdiraxmaan, maalmahanba waxaa jiray xiisad baa ka taagnay xisbigii Kulmiye. Ma suurto gelaysaa Mujaahid Maxamed Kaahin inuu bannaanka uga saaro xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi?
Oo ah madaxweynihii hore iyo guddoomiyihii hore xisbiga? Ha, aada iyo aad baan u fahmay, Cabdiraxmaan Ilkacsi, su-aashaadaasi. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye indhawaaladee waad aragtaayoo xiisad adag baa jirtaa. Shalay salaasadii madaxweyne guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed warbaahinta Somaliland ee maxalliga ah ayuu isugu yeedhay gelin hore. Shir jaraa-id buu ku qabtay xarunta ugu weyn ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga jawaabay qodobo aada is odhan karto hadal madaxweynihii hore uu ka soo xigtay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa arrinta uu Muuse Biixi habeennimadii ka hadlay oo uu yidhi labada guddoomiye arrinta meel dhow ha dhigaan buu yidhi, oo wadahadal ha ku dhammeeyaan, waxba yaan xarunta na lagu shirin tana si ay rabshad uga dhicin buu yidhi. Markaa guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa ayaa wuxuu soo saaray isagu qoraal, hadalna waa jeediyey. Wuxuu yidhi shir baanu ku qaban doonaa berri xarunta xisbiga Kulmiye. Arrintaa waa tii maalinta hore uu Maxamed Kaahin meesha ka saaray, kaga saaray isaga, bannaanka ku dhigay. Dabadeedna Maxamuud wuxuu u baaqay isaga iyo rag fara badan oo dee xisbiga Kulmiye ka tirsan oo garabkaasi hadeer inta badan loo tirinayo dee madaxweynihii hore Muuse Biixi, ayaa waxay ka hadleen inay shir isugu imanayaan. Muuse Biixi markaa taa isagoo ka jawaabaya wuxuu yihi labada guddoomiye, hadalka sida weyn dee aada Maxamed Kaahin taabtay markaad eegto nuxurka shirkiisii jaraa-id iyo hadalka uu kaga hadlayay, waxa uu aada ugu dheeraaday: adigu waxaad ahayd, buu yidhi, guddoomiyaha xisbiga, maadaamaad guddoomiye xisbi soo ahayd adigoo madaxweyne ku gaadhay, isla markaana adigoo madaxweyne abaad ahayd guddoomiyaha xisbiga, marnaba may dhicin in labada guddoomiye lagu yidhaahdo. Markaa waa maxay sababta aad maanta u odhanaysaa laba guddoomiye? Kulmiye ma wuxuu lahaan jiray laba guddoomiye? Arrintaa uu ku dheeraaday Maxamed Kaahin. Nuxurka hadalkiisa marka la eego, waxa uu raaciyey marka uu saaxiibkii u jawaabayey, waxa uu yidhi dalku laba madaxweyne ma yeelan karo. Markaa Muuse, madaxweyne horaad ahayd, sida aad talada u wareejisay ee aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cabdiraxmaan Ciro ugu wareejisay barotokoolkii iyo haybaddii iyo xilkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaad xisbiga Kulmiye guddoonkiisa aniga igu wareejisay. Ma jira laba guddoomiye, buu yidhi. Run ahaantiina guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee hoggaanka oo dhan isagu ugu sarreeya dee isku taytal maaha, laba laysbarbardhigi karana maaha. Markaad dhinac ka eegto Muuse Biixi, Madaxweynihii hore oo islamarkaana ahaa guddoomiye hore xisbiga, khilaaf waa jiraa. Waxaad moodaa inuu si qabow isagu u ciyaarayo khilaafaadka xisbiga Kulmiye, hadaladiisa, qaabka uu wax u dhigayo, sida uu dee ma garanaysaa irbadda ugu mudayo. Markaad waxyaalo badan eegto, isagu si qabow buu ayuu baasha u ciyaarayaa. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo dadku ay in badan lahaayeen waar Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ismaba qaban karaan, waxyaalaha aada loo faalleeyo faallooyinka la raaciyahayd, nimankani waa saaxiib, waa isku ma garanaysaa, si kaley dadka wax riwaayad kale jirayaan, waxyaalahaasaa la isdaa. Marka la eego sida uu uga jawaabayo hadallada Muuse Biixi, waxaa la garowsanayaa in dagaalku meel adag ka joogo. Waxay wada socdaan oo ay had iyo jeer arrimaha iska kaashanayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale. Markaad eegto saddexdooduba dadku way dhaliilayaan. Inagu waxba ku tilmaami mayno Maxamed Kaahin shalay macno garnaqsi. Muuse Biixi waxaan filayey inuu dee ma garanaysaa aanu aniga i dhisin ayuu yidhi, laakiin ma filayn inuu noqonayo ninka dhagxaanta ugu horeysa ee la dhacaya. Dhagxaantuna waa marba qofkan laga soo hadlinayo, hadduu yahay guddoomiye gole dhexe, hadduu yahay salaadiin, hadduu yahay guddoomiye ku-xigeen afaraad, hadduu yahay wasiiro hore. Waxyaalaha yacni had iyo jeer guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ataaga ku sameeya dhagaxaanta uu sheegayay noqonayaan. Dadku Muuse Biixi waxbay ku dhaliilayaan, waa madaxweynihii hore, tartankii wuu dhammaystay, carinkaa wuu soo galay, muu iska nasto adiga adiguba dee lahaa. Maxamed Kaahin waxaa lagu dhaliilayaa raggii Muuse Biixi la socday, haddiiba isayaan ragga Muuse Biixi la socda ee la jooga ayaa isagana la jooga, labadii nin waa lala wada jooga. Masalan qaar baa ku odhanaya Xasan Gaafaadhi iyo Cabdikariin Xilif ayuu odaygii Maxamed Kaahin gacanta uga galay. Markaa eeg, Samaale laftigiisa waa la dhaliilayaa. Waxaa la leeyahay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye inuu yiraahdo sidii ninkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markii uu Farmaajo ka qaaday xilka Xasan Cali Khayre, anigoo og inuu maamul goboleedka igu tirnayay buu yidhi, anigoo og inaan shir duceed ka galay, anigoo og inaan magaranaysaa beeshaydii la tashaday, anigoo og inuu dee ogaaday xantii, anigoo og inuu dee magaranaysaa Farmaajo baarlamaankii ballamiyey, anigoo og inuu xilka iga qaadayo. Waxyaalo badan buu berigaa soo dhigay mogta sheekada, anigoo og. Mar hadduu Cabdicasiis Samaale og yahay in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiyana hoggaankiisa dee muddadaa dheer hayay inuu damac siyaasadeed wado oo uu doonayo, waxay ahayd inaanu garnaqsi iyo hadal dheer iyo sida waraysi dee laga qaaday oo ka muuqdo oo Cabdicasiis waxyaalo badan ka hadlaayo inuu dee yidhaahdo caynkanaan u sameeyey kana caynkana. Ninkii mar haddii damac siyaasi meesha yimaad, waxa weeye adiguna tab iyo xeeshaa inaad isticmaasho, laakiin looma baahna inaad si caadifadaysan uga hadasho, inaad dee yacni madaxweyne horena waa sidaa tiraahdo. Mar bay suurtogelaysaa inuu hadalku kaas arrinka aad ka hadasho. Markaa saddexda odayba ee iminka isu jawaabaya waa la dhaliilayaa, dadkaa faallaynaya. Inagu ma dhaliilayno, inagu odhan mayno dhaliil bay leeyihin. War Cabdicasiisow, guddoomiye ku-xigeenka koobaad haddaad tahay, siyaasiga maanta Muuse Biixi matalaya, dee ninkii damac baa galay, damac siyaasiga. Muuse wuxuu doonayaa inuu soo noqdo oo aanu Maxamed Kaahin musharax noqon, Cabdicasiis Samaale guddoomiyaha xisbiga noqon, oo isagu jaanisyada ciyaaro hoose ku ciyaaro. Mar kastana hadalka uu soo tuuro, markii hore dad baa u hadlayay Muuse Biixi oo macna ay iyaguna lahaayeen daahii dambe uu taagan yahay, laakiin imika marka ciyaarta loo eego siday u dhacaysa ama dhowrkii maalmoodii u dambeeyey, isaga laftiisaa bannaanka taagan oo Muuse isagaa hadlaya, isagaa marba hadal yar soo tuuraya. Markaa taasi ayaa sabab u ah inay odayaashu si adag uga jawaabaan. Si kastoo ay tahay, xisbiga Kulmiye waynagii hore uga soo sheekaynay, xisbi dimuqraadiyu ahaan jiray, xisbi doodihiisu aanay noocan ahayn Oo isu gabashadan ahayn oo aanay waxaan ahayn buu ahaa. Dad badan baa waxay ku doodayaan maadaama Maxamed Kaahin Axmed, ninkaa mujaahidka ah ee odayga ah, uu in badan la socday Muuse Biixi, saaxiibna ay ahaayeen, xitaa saraakiishii halganka SNM oo ay isku koox ahaayeen uu kaga hadhay, Muuse Biixi muu ka daayay maanta ayay dee dadka qaar leeyihiin ay ku doodaan. Laakiin khilaafkooga siyaasiga ah waxaa sabab u ah dad xisbiga maanta Maxamed Kaahin la socda ayaa Muuse Biixina habeen walba la jooga.
Waa niman la isku horkeenayaba.
Dee maya, waxa weeye rag badan baa xaggana ku jira, xaggana ku jira. Markaa eeg, arrintii may kala miirmin weli.
Waa jiidaan ku jiiday waana gacmo.
Ha kala miiran baan jirin. Waxa weeye xitaa dadkii xisbiga Kulmiyaha waradoo naga taga, dee Muuse Biixi baa iga raacdeene, dagaal caynkaasi ma jiro. Marba shaxda halkan lagu hayo guriga Muuse Biixi, shirka iminka lagu galo, magaranaysa waxa la go-aamiyo iyo qodobada lasoo qaato, Maxamed Kaahin iyo ogyihiin jawaabteedii bay qorayaan. Maxamed Kaahin iyo barnaamijka ay mar walba wadaan kooxdaa guriga Muuse Biixi joogta ogyihiin. Markaa eeg, Muuse Maxamed waxaa lagu hadalhayey Cabdikariin Xinif oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe baa layidhi ayuu ka dhigay guddoomiyihii. Dad badan baa le may ahayn inuu ka dhigo oo uu ku degdegay Cabdikariin, maadaama ay isku dhinac ka soo jeedaan, inuu ku meelgaar xitaa ugu dhiiba may ahayn, inuu rag soo qaatay ahayd Maxamuud Jaamac Warfaa ka dabooli karaya, ama ha ahaadaan beelaha Sanaag Bari, ama ha ahaadaan Maxamuud raaskiisii, ama ha ahaadaan reer Awdal, inuu halkaa xilkaa qof u magacaabo, isagoo xogayihii xisbiga golaha dhexena u magacaabay xildhibaan Xirsi Cabdilaahi oo isaguna ka tirsan garabka sida rasmiga ah Maxamed Kaahin. Xildhibaan Kaare iyo xildhibaan Xirsi iyo xildhibaan Cali Qaran, nimankaasi waxay toos bay uga go-antahay markaad eegto, oo niman dee labada dhinacba jooga maaha xaaraan. Maxamed Kaahin bay toos ula socdaan iyo Cabdicasiis Samaale iyo kooxdan. Markaa laakiin rag baa jira iyagu oo aan qarsoonin. Xasan Gaafaadhi oo kale dad badan baa siyaasadiisa aada u akhriyin, laakiin waxaa la yidhi Maxamed Kaahin labada oday gacantuu ku jiraa oo waxyaalaha suuqa laga hadal hayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa wanaagsanaan lahayd dee maadaama Muusena madaxweyne hore yahay, haddiiba uu hadallada qaar ku tuurayo, haddii ay dowlada wadaan kaambeynkiisa, hadday cid kale wadaan, qoladani way og yihiin inuu Muuse damac kala wado maanta oo doonayo inuu mar labaad kusoo noqdo. Ha markaa waa inay waxay ahayd inay iyaguna taa jawaabteedii iyo ololahoodii un ka galaane, aanay dee magaraysa isagaa marna ka caban. Nin kursiga aad adigu joogto kugu haysta sideed uga cabanaysaa? Waa inaad loolanunidi dhex maro wey oo tab iyo xeel waxaad aada iyo aad baad umahadsantay yarkaasi.
Hay daawadayaal, dhammaantiin intaan ka kulmayno waxaan leenahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.